Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar see leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye, waa barnaamijka dhodhoojinta iyo dhiirigelinta. Su-aalihii aan galaynaa insha Allah u baahnaa daryeelka. Saa idiin sheegaba, su-aal kaste waxay u baahan tahay system, daryeel iyo wax ka fahan. Hadday noqoto su-aal isweydiin, wax isweydiin ma xumee, haddee say ku baaba'aysaa ciladii? Su-aashan waxaa iskale gabdhaha ka cawdo jirdaalka ama ka cabto. Ma dhacaa jirdaal? Yes, dabcan haddaanan xanuun guud jirin, 20 jir markaa tahay ciladan lama dareemo, laakiin hadba soo mashiinkaaga u shaqeeya waayo ama jirkaaga. Soo haddaa ilmo dhashay, haddaad dilan kugu dhacay, haddaa shaqooyin badan ka shaqaysid banaanka, gudaha, gabdhuhu way kala shaqo badan yihiin. Anfacadina ma ahayn anfacad fitamiin badan wadato. Cunto Soomaaliya badideeda waa iska simple, xaataa dadka qudaarta qaato waa u simple. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aashaasaan ka jawaabi doonaa, maadaama dad badan ay dhahaan waa jir daalo, waa jir xanuunsaday, waa jir xanuunaa, waa qandhoodaa, cillado badanaa laga cawdaa jirka. Gabar walba waa ku waani lahaa ama waa kula tali lahaa, tala waatii Ilaahay, mar walba duceyso. Ilaahay baa naga og jirdaalka meeshuu ka yimid. Daalka ama fatigue waxa loo yaqaano wuxuu galay xanuunaadka guud ee chronic illnesses la dhaho ayuu galay. Mararka qaar dadka jirdaalo waa xanuunsan yihiin ama xanuunay soo wadaan, Allah caafiye. Soo jirka waa ogtiin aanu malaynaa, cillado kala duwanaa ku dhaco murqaha, lafaha, neerfaha, cillado badanaa jiraan. Qaboobaa gala jirka, TB ku dhacda jirka, lafa xanuun iyo arthritis ku dhaca jirka, xoogaa waa la tabcaanaa. Laakiin mararka qaar dhiirigelin la-aan waayo. Soo dhiirigelin naftaada, Ilaahay idankiisa ka farxi naftaada, u duceeye naftaada, iljinni il insi Allah naga haya, aamiin. Dadka cowro ama ilaysto ama cayuumo ma naqaano wax ugu wacan, laakiin dad badan waxaa jira iqdi ka buuxo ee nolosha kalsooni darro ku nool, ee qof wuxuu Ilaahay siiyey ku cowrayo, ilaysanayo. Marka noocba noocaa jira, kuwa dadka caaya waa jiraan, kuwa dadka habaara waa jiraan, kuwa dadka liida waa jiraan, kuwa ka been abuura waa jiraan, munaafiq badanaa jiro. Marka qof xanuunsan waxun baa helay, sax? Kulli nafaqa darro lama dhihi karo, laakiin nafaqa darro waa halkeeda markii lasoo ogaado qofka wax ka qaldan. Okay, su-aasha koowaad waxay leedahay walaashaan: "Maama, ku salaamaa, salaan ka bacdi, dadka gabalku markuu dhaco jir daalo, jir xanuunsado, aanaba kici karayninaa noqday, maxaan sameeyaa?" 114-ta Qur-aanka cadiisa isku akhri. Intaad soo fafadhi lahayd ood caajisii wax dareemi lahayd, isku day inaad gentle exercise sameyso, tacasirato sariirta, then iska xarooto oo iska seexatidba fiidkii. Laakiin wax nafaqala fiidki sii cun, jimicsina samee. Waxaa qabatana anigu maaqaan subaxii ilaa iyo habeenkii. Soo dadka aan shaqaynin waa laysgalaa maalin walba adoon waxba qabanaynin. Kawar dadka qaarkood shaqaalaha u joogo, howloo dhan ka xigsaday. Soo jirka movementiga ama dhaqdhaqaaqa waa u baahan yahay. Soo haddaad shaqaysa oo daashayna, wax qaldama naqaana, dhakhtarka u tag. Haddaadan shaqaynin oo iska soo fadhidana, waa lagu daalaa. Fadhiga badan waa laysku galaa ama waa lagu jir xanuunsadaa. Soo insha Allah dadaal, isi soo baar, isquraami, isnafaqe insha Allah. Good luck, mama. Calooshana bixi. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri cudur calooloo ka bilowmaa. Haye, su-aasha kale waxay tahay: "Maama, salaama, salaan ka bacdi, waa dadaalay, cayil badanaa iga dhacay markaan dabiibka bilaabay, alxamdulilah, laakiin hadda harag badanaa soo baxay, maxaan sameeyaa?" Okay, kaarka supportka xalay soo galayay soo qaado ee keenso qolka adiga kuu qaaska ila share garee. Waa is soo qaban doonaa Ilaahay idankiisa. Yes, si tartiibaa loo dhuudhuujiyaa maqaarka markuu soo baxo, cayilka uu dhaco. Marka time uu qaataa, u ogolow time.
Iyo daryeel, laakiin kaarkaas soo qaada, insha Allah. Good luck, habaryar, dhoodhoojin wanaagsan. Muddo dheeraan ka cabanaya, maamooy, indhaha waa isii daciifooyaan, dhakhtarkana waxba kuuma qabo karaa layiri. Okiyaalaan ku socdaa ama glasses, indhihii daciifa ay noqonooyaan, maxaa sameeyaa? Okay, waayahan waxaa batay shaashadaha indhaha ku hayno oo weliba noo dhowan gacanta ku hayno. Haddii hadda laga hadlo 15 sano, 20 sano hadda ka hor, inteenaada dadka rooroona waxaan maanta oo dhan indhaha lagu hayo laguma haynin. Nalalka faraha badanoo xataa la ag fadhiya ma jirin. Waxawaaye nal wuxuu guriga ka shaqeynaya intaad shaqaysanaysid, wax qabsanaysid, inta yaroo layskaga caweynaa fadhiga. Habeenkii nalka dhan dam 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 waa la damin jiray. Marka isku day naloo dhan inaad yaraydo, isku day inaad nafaqa fiican qaadato, isku day inaad ookiyaalaha badsanin. Xiro xilligaa wax akrinaydo, waxa laguu siiyid adaa garanayo. Haddii wax fog lagugu talagalay, wax dhow, haddii wax ku daawo lagu yiri, noocyo badanaa jiraan. Marka isku day inaad ka maaranto xilliyada special aad nasanayso kale iyo ha iskaga taagnaanin. Bixi. Mar haddii la qabatimo lama siibo, waa loo bagaa. Marka intaa yac iska dhigi karta iska dheh, nafaqana qaada, insha Allah. Hay, su-aasha kala galina. Maamoy, dhiigga iguma dhaco, hadduu igu dhacana 20 beri u dhaafaa, maxaan sameeyaa? Dhakhtar u tag, dhakhtar u tag, dhakhtar u tag, fadlan dhakhtar u tag. Okay, ma haddii uu saxan yahay, waxay ahayd maalin shanaad inuu sii yaryaraado, maalin lixaad gelinkeeda dambe aanaba la arag, maalin toddobaad aa ka daahirsan karto. Marka xilli dheer hadduu joogo waxbaa qaldan, insha Allah. U tag dhakhtarka, hana walwalin. Haddii laguu sheego wax cun inay jiraan, haye, isla tacaal. Okay, habaryaray, ma ihi dadka, waa su-aal kale, dadka qaarka hore u weyn ma ihi, qaarka dambaan u weynahay. Haddaan iscaatee maago, xoogaa hilibaan dareemaa, qaarkii horaan ka dhammaana, qaarka dambe oo joogo, maxaa sameeyaa? Qaarka hoose le jimicsi u samee. Cunadaada caadigaa cun, wixii nafaqaa qaado, qaarka hoose le u samee jimicsi, dhagta ka geli. Marka dambe qaarka hoosaa kasoo dhuubanay, insha Allah. So different part of exercise aa jiro oo lagu target gareeyo ama lagu abaaro the problem area ama halkii cilada ka jirto. Allaha kula garab galo. Good luck, habaryar. Maamoy, wax xanuuna layguma sheegin, musqul haddaan arkana kaadida ma ceshan kara, maxaan sameeyaa? Insha Allahu khayr. Emotionka wax la xiriira waaye. Practice samee, insha Allah. Waxaana sameysaa practiceka massageka cagaha, qeybta calfka ama kubka. Musqusha markaa u dhawaatid, adoon gelin, minute ku bilow, hal minute, 60 second. Labadaada lugood lugba lugta kale ku salaax. Like dadka maaragtay sheekada ay u socoto ee lugta qeybta dambe markay cuncunto, qeybta kale lugta saa u mariyo oo laa kor geyn kara jilibka ilaa hoos. Ma foforaarsan kartid mugta, soo labadaada lugood isku xoqaysaa. Soo saasoo kale samee, insha Allah. Maraan gabadha noo keenana waa idi tusi doonaa halka lagu masaajeeyo lugba lugta kale. So one minute ku bilow. Marka dambe adoo 5 minute celi kara is arkee, marka dambe adigoo ka badan is celi kara, laakiin weligaa iyadoo kaadi ku haysa ha isku celinin. Okay, so ciladaha ugu badan oo dhaca waxay tahay inay fakato iyo inay isku celiday dib kuugu noqotay, xanuunkii adduunkana noqoto. Waxaa kaloo dhici karo dadka ilooba bax musqusho aad ee ka wahsado inay cilad caafimaad darro ku dhacdo xididada kaadihaynta iyo urethraha, hadhowna ay noqoto ciladaadu adag. Marka weliga Allah kaadi layskuma celiyo unless ay difficult tahay meeshaa ku kaadi lahayd oo haysanba meel lagu kaadiyo. Markaasoo kalena waa laysmootiyaa. Okay, pressurada qaar oo laysmootiya waa wax kaloo ku fikir ku fikir ilaa musqulka tegaysa. Laakiin mar walba ogow, fulaxantiisa ma moogay. Adigoo meelaha wareegaya biyo badan ha cabin oo musqul heli karin. Markastoo sii baxaysa sii gal, ha ku fikirin, si fiican u tacasiro, ila garaya, tacasiro. Kabacdina dhakhtarkaagana la xiriir, maybe inuu infection jiro. Infectionada qaar kaadida lama ceshan karo, bladderka markasta irritationa gudaheeda ka dhacayo, kaadida way fakaneen. Laakiin marna way jirtaa maskixiyan tahay. Marka practice, practice, practice. Jirkana kaadida ka dhamee. Intaa gurigaaga adduunya joogtadii meelaa ku asturan tahay, musqusha gal, musqusha gal, musqusha gal.
Mida kale, nafaqa bilow suu jirkaaga u helo support, nadiifiyo jirka wixii ka jiro virus ah. Okay, su-aalahan gelaynaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan waxaa iskale gabdhaha jirdaalo. Haye, adeega markuu idiin soo galo, reer Dabiib doono insha Allah. Daalka iyo rafaadka iyo jir qalaylka iyo gabowga iyo waxaasoo dhan u fiican, ilaa wadna garaac. Marka insha Allah enjoy. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.